بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkii qayimka ahaa ee uu alifay Imaamu Bukhaari, imaam muxadisiin, Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Idriis Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah yeelaa isagiyo culimadiina waqtigaa kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo diinta dacwadeeda noocyadeeda kala duwan uga qayb qaadanayo, adigana Ilaahay kuwa hanuun dhale, mukhlisan lilaahi, khaalisan lilaahi, kuwa Ilaahay dacwadiiyo diinta u barto, u fahmo, ugu camalfalo oo ujeeddo kaliya, dan kaliya, qarad kale aanan ku wadanin Allah naga dhigo, kuna manaaficaado, ummaddana ku anfaco. Waa cashirkanagii waxa weeyaan ama darsiganagii 16aad weeyaan, darsigii 16aad ama cashirkii 16aad weeyaan ee kitaabkanaga Saxiixu Lbukhaari, Mukhtasaru Saxiix Lbukhaari, ee lagu magacaabo Tajriid Sariix, isqaawintii, hufidii, dhartiridii, kurtumatirkii ee sariixa ahaa ee caddaa. Tajriid Sariix waxaa loo yidhi, maxaan ku idhaaye, waxaa laga dhartiray axaadiistii soo lallaabanaysa oo soo noqonaysa ee tikraarka ahaa iyo sanadkii iyo wixii maaragtay ee daciif ahaa ama muqadac ahaa oo dhan baa laga hufay oo laga dhartiray oo laga saafi yeelay. Darsiga nagacaa wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu lqusli, maydhashada, qabayska, qaabka loo qabaysanayo, kayfiyada loo qabaysanayo oo loo maydhanayo ayuu kitaab yahay. Waa meeshii laga qaadanayay oo loo noqonayay oo loo laabanayay oo laga baranayay kayfiyada loo qabaysanhayo. Wuduu'ii baan ka soo baxnay oo tahaaradii oo xadathu asqar, kana qubayskana waa wixii waajibinaya xadathu akbar oo janaabadii oo qabayskii weynaa weeyaan, sidii laisaga kor yeeli lahaa. Maca sida caadada iyo ayeeye iyo awowe iyo maaragtay habaryar iyo eddi iyo abti iyo dan laga koobiyeeye. Sida sharciga ah waa inuu maaragtay wax kastoo aad samaynaysid, ficla wa qowla wa ictiqaadan, waa inuu maaragtay kitaabka iyo sunnada uu sal ku leeyo oo waafaqsan yahay oo uu dabaqaa. Haddii kaloo wax iska caado ah ama abka soo gaar ama uu iska wix ah, waxa waa forgery iyo wax fake ah weeyaan, waa wax sumaysan weeye oo lagu baadiyoohayo, hidaayo iyo anoon lagama qaadhayo. Marka maydhashadii qubayskii kitaabkeedii weeyaan. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha, Caaisha binti Cabdillaahi um lmu'miniin radia allahu canha, Allah ka raalli noqde, zawji nabiya, nabigana xaaskiisa aheed, ooridiisa aheed, zawjadiisa aheed Caaishadaas, sala allahu calayh wasalam. Waradia allahu canha, Ilaahaha ka raali noqda Caaisha ana nabiya sala allahu calayh wasalam suubana kaana wuxuu ahaa, suubanuhu wuxuu ahaa daa'iman, always, si joogto aan kala ko' lahayn, ida iqtasala, markuu qubaysanayo oo maydhanaya, min aljanaabati, janaabada uu ka qubaysanhayo, bada'a, wuxuu ka bilaabi jiray jirhkiisa qubayska maaragtay, oo faqasala, wuxuu dhaqi jiray maaragtay yadeehi, labadiisa gamcood, labadiisa cukun, labadiisa cumaacum, labadiisa heel, labadiisa kaf ayuu maaragtay marka hore ayuu bannaanka ku nadiifin jiray si gaar ahaaneed. Labadaa gacmood inta hore ee kafeenka layidhaah ama heenka layidhaah ayuu nadiifin jiray, ayuu nadiifin jiray. Faqasala, wuu dhaqi jiray, yadeehi, labadiisa gacmood ayuu marka hore dhaqi jiray. Uma markaa ka bacdigeed labadiisa gacmood markuu nadiifiya, yatawada'u, waa weyse qaadan jiray, uu weysaysan jiray, kamaa yatawada'u lisalaad, sida uu weysada salaada, weysaduu salaada u weysaysanaya si lamid ah ayuu u weysaysan jiray. Oo ma weyse kalaa jirto? Weysadu waxay u qaybsantaa luqawi iyo sharci. Gacmaha oo la dhaqdo, faraxalka, ee istinjada, luqluuqashada, wejiga oo caani isaga dhaqatid, Waxaasoo dhan meel oo najaasiya wax kaa gaareen ama uska oo la iska nadiifiyo, isdahiritaan wuduu baa la yidhaha luq ahaan luqadda carabiga. Laakiin wuduu'a sharciga ah waa kan salaada weeye, kan waa mid oo luqawi weeye oo luqaa weeyaan. Marka taasuu ka ixtiraazaya. Uma yatawada'u, gacmihiisa markuu nadiifiyo ka bacdi oo uu dahiro, yatawada'u, waa weyse qaadan jiray, kamaa sidii si lamida yatawada'u u weyse qaadan jiray lisalaad, salaadda siduu ugu weyse qaadan jiray weyse ah oo dhammaystiran ayuu weyse qaadan jiray. Uma yudkhilu, maaragtay uu gelin jiray markaa ka bacdi uu gelin jiray asaabicahu farihiisa amaa gacmihiisa amaa farihiisa filmaa'i, biyuhu dalaq siin jiray oo gacmuhu la geli jiray faraha sidaasoo oo soor cuni hayo oo gacanta ku cuni hayo. Uma markaa ka bacdi intaa markuu sameeyey oo gacmaha uu dhaqo oo uu weysaysto ka bacdi, tillaabada saddexaad gacmuhuu gelinayaa, farihiisuu gelinayaa weelkii biyaha, baafkii amaa xeeradii amaa saxankii amaa baaldigii. Uma yudkhilu, uu gelinayaa asaabicahu farihiisa filmaa'i, biyihii loogu soo shubo uu ku qabaysanayay ayuu gacmaha ku dardarsanayaa, gacmihiisuu ku dardarsanaya oo gacmuhuu gelinayaa asaabicahu farihiisa filmaa'i biyaha. Fa yukhallilu, waa ku shalleyn jiray, uu ku takhliilin jiray bihaa asaabicdaa faraha usuula shacri, timaha maaragtay guntooda, meesha ee tintu ay kaga taagantahay maqaarka madaxa ay kaga taagantahay oo salka hoose, jiridda hoose ayuu maaragtay faruhu maarata intuu biyaha madaxiisa ku shuba ayuu saa u gelgelin jiray timihiisa, ayuu maaragtay faraha saa u gelgelin jiray. Qofku hadduu timo badan leeyahay weeyaan. Ee nabiga rasuulka sal alla alayh wasalam timihiisu mar garbaha ayay soo gaari jireen garbaha, marna maaragtay dhigahaas ee meesha haweenku ee dahabka ee jummaa la yidhaah oo maaragtay halkaas ayay maaragtay soo gaari jireen. Kuwa kale limaa la yidhaah oo garbaha labada garab dhexdooda ayay timihiisu soo gaari jireen. Timihiisa laakiinse timo oo la nadaafinhaya ama kuwa nabiga kuwa asxaabtaba oo la dhaqayo oo la shalleynayo oo wasaqda iyo cayayaan iyo uskagka iyo jeermiska laga nadiifinayo oo laga dhaqahaya ayay ahaayeen, oo la nadiifinayo oo la dhaqahayo oo la nadiifinayo oo la shalleynhayo. Ma aheen biyo oo laga ilaalinayo nadaafadda, shallada iyo biyaha laga ilaalinayo oo maxaa ku idhaaye cabbaar markaa joogto oo maarata kuwa timaadaas inay saa leeyihiin maarag ama kuwan maaragtay madowga maaragtay haweenkooda seenta fardaha iyo seenta dameeraha iyo cooska iyo cawda iyo oo la madoobay loo kalareeyey, madaxa markay ku xidhaan maanta oo dhan saasay timaha u jugeenayaan, jug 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 jug, madaxeeda iyo madaxoodii way feerayaan. Maxaa dhacay? Ilaa waxa maaragtay waa waxaan la nadaafinaynin, waa waxaan la dhaqaynin, waa waxaa maaragtay la shalleynaynin, waa waxaa jeermiskii cayayaanka laga ilaalinayn. Wixii baa cuncunihaya marka wax aan madax lahaynna waa lagu xirxiray, madaxii baa marka dhibsanay, saasay leeyihiin. Waxa jeermiska iyo nadaaf ma aheen marka noocaa ma aheen tima la shalleynayo oo hoosna laga xiiraynin oo aan la kala sarraysiinaynin, uskag iyo wasaq iyo jeermisna aan lahayn iyo gudaafad ayay ahaayeen. Saa waa la ogol yahay timaha inaana waxba hoos laga taabanin. Hoos in laga taabto nabiga oo laga xiiro nabigu uu nahiyey, qasac baa la yidhaha, uu reebay nabigu, uu diiday, uu nahiyey timaha in hoos laga wada xiiro. In la wada xiiro iyo in la wada deeyo iyo in la gaagaabiyo hal lambar lagu gaagaabiyo wax ka dhexeeya male. Wixii saddexdaa ka baxsan sharcigu ma ogol. In la wada deeyo oo la nadiifiyo oo la dhaqo oo la shalleeyo oo la sideediyo oo la hagaajiyo oo aan waxba laga taabanin oo hoosyaa laga xixiirin, iyo in maxaa ku dhahay hal lambar lagu wada jaro oo laysla simo, iyo in la wada xiiro, gebigooda wax ka dhexeeya male oo afraad. Marka timihiisu noocaasay ahaayeen, markaasuu farahaasaa u gelgelinaya. Laakiin qofkaana timo lahayn oo amaa timihiiba caadi isaga xidhan amaa timihiisu ay gaagaaban yihiin, biyuhu toos bay maaragtay maqaarka haragga ee u aadahayaan u abbaarahayaan. Uma yudkhilu, wuu gelinaya asaabicahu farihiisa filmaa'i, biyuhuu gelin jiray oo iyuu ku shubi jiray maaragtay oo hoos si fiican iyuu madaxa u waraabin jiray. Fa yukhallilu, wuu gelgelin jiray farihiisuu ku shalleyn jiray oo saa ayuu u gelgelin jiray bihaa asaabicdaa faraha usuula shacri, timaha jiridooda guntooda. Uma yasubu, waa shubi jiray calaa ra'sihi, madaxiisa uu ku gedin jiray halaaa kharafaatin, saddex cantoobasho ama saddex sacab.
Maaragtay talaata kharafaati, labadiisa gacmood oo saa iskugu qabtay ayuu weelkii biyuhu ku jireen intuu saa u geliyay ayuu soo darsanaya. Markaasuu saa saddex cantooba ama saddex darsasho ayuu madaxiisa ku gedin jiray. Haa, madaxiisa ku gedin jiray talaata khurafin. Uma yasubu, waa shubi jiray, calaa ra'si talaata khurafin, saddex cantoobo ama saddex sacab ama saddex dhuub iyuu ku shubi jiray, maaragtay biyadayhi, labadiisa gacmood oo maaragtay uu saddex jeer intuu soo daro. Uma yufiidu, waa gedin jiray, almaa'a, biyaha, markaa ka bacdi calaa jildihi, maqaarkiisa, oogadiisa, jildigiisa oo dhan kullihii dhammaanti ayuu intuu weelkii soo qaaday ayuu hal mar ayuu saa kor madaxa maaragtay kaga soo bilaabi jiroo ayuu isku gedin jiray. Uma yasubu, waa shubi jiray, calaa ra'sihi, madaxiisa, talaata qurafin, maaragtay saddex darsasoo, biyadeehi, gacmihiisa uu ku soo darsaday, labadiisa gamcood, labadiisa sacab oo wada jiro. Uma yufiidu, waa uu fatahin jiray, wuu ku butaacin jiray, wuu ku gedin jiray almaa'a, biyihii, weelkii oo dhan intuu soo qaaday, calaa jildihi, dubkiisa, maqaarkiisa, basharkiisa kullihii dhammaantii hal mar saa ayuu u gedin jiray, saasuu u qabaysan jiray. Can Maymuunata zawji nabiy radi allahu canha can inabi sal alay wasalam wa radia allahu canha qaalat Maymuuna, waxay tihi Maymuuna binti Xaaris: tawada'a rasul, rasuulka Ilaahay baa weysaystay sala allahu calayhi wasalam, wuduu'ahu, weysadiisii, lisalaati, salaadna uu weysaysan jiray ayuu weysaystay, hayra rijleeyi, laakiin wuxuu ka tagay oo uuna ka weysaysanin oo uuna dhaqin labadiisa lugood, labadiisa lugood ayuuna dhaqin oo ka weysaysanin. Tawada'a, uu weysaystay rasul sal alay wasalam, wuduu'ahu, weyse qaasigiisii, weysaysigiisii, lisalaad, salaadda uu weysaysan jiray oo kale, hayra laakine bade rijleeyi, labadiisa lugood waxaan ahayn oo uuna dhaqin. Wa qasala farjihu, farjigiisii, xubinkiisii taranka, farjigiisii buu dhaqay, iyo wamaa asaabahu, wixii ku gadaaman oo ku hareeraysan oo mididii iyo wax qoyaanku ay gaareen oo boogdooyinka iyo meelaha ayaga gumeerka iyo wixii maaragtay ku tifqayna uu dhaqay. Haa, waqasala, uu maydhay, farjahu, farjigiisa, xubinkiisa tarankaa, iyo wamaakiina uu maydhay asaabahu, ee maaragtay minidu ee asiibtay oo min aladaa, jirkiisaasi oo min aladaa, yacni wixii la dhibsanhayey ee maaragtay minida ahaa ee la dhibsanhayey. Ilaa isi kastoo daahir u tahay maaragtay waa la dhibsanhayaa araggeeda iyo wixigeeda, ishaadu ku raaxaysan mees, ku raaxaysan mees ayadoo meel ku daadatay ku dhedhegan haddaad aragtid, taada ahaatayo tu qof kale ahaataaba, waad ka yaqyaqsanaysaa oo maaragtay jirkaaga maaragtay ma ku farxaya aragtideeda. Marka taasaa adaa leeyahay, yani waxay naftu dhibsanayso, naftaa dhibsanayso, sidaa daraaddeed ba ada maaragtay loogu magacaabay. Waqasala, wuu dhaqaya, farjahu, farjigiisa, iyo wamaa asaabahu waa leenahay maaragtay wixii asiibay male oo markuu weysaystay kabacdiba maya ee maaragtay cibaarada qoraal unbaa isdaba marsan mooyaane, istinjaha iyo farjiga dhaqitaankiisa iyaa weysada koray. Wamaa kiina wuu dhaqaya asaabahu, asiiba oo min aladaa, oo wasaqa baa leenahay. Uma afaada waa leenahay, uu maaragtay uu gedin jiray, calayhi, dushiisa, almaa'a, biyuu maaragtay kor isaga gedin jiray. Uma naxaa, uu maaragtay uu sikan jiray, uu ka durkin jiray oo uu ka sikan jiray, uu ka fogeyn jiray, uu ka dhaqaajin jiray. Naxa, uu ka dhaqaajin jiray, rijlayhi, labadiisa lugood meeshii uu ku qabaystay uu ka sikan jiray, oo faqasalahumaa, markaasuu dhaqi jiray. Haadaa kanu iyaa tilmaamtan iyo arrintanu quslu, rasuulka dhaqitaankiisa, qabaysashadiisa wey, min aljanaabati, kayfiyada iyo qaabka uu janaabada uga qabaysanaya haddaad inaad baratood inaad fahamta aad doonaysid, yaa nooca weeyaane, fakhudhu, qaado. Saas weeye Maymuuna binti Xaaris. Waxaad kala odhan kartaa can Maymuunata radia allahu canha zawji nabi sal alay wasalam wa radia allahu canhaa, allaha ka raali noqde, qaalad waxay tiri: tawada'a, u weysaystay rasuul lah sal alay wasalam, wuduu'a, weysadiisii, lisalaati, salaadna uu weysaystay, uu u weysaysan jiray, hayra rijlayn, labadiisa lugood oo uuna dhaqin. Wa qasala farjihu, farjigiisa ayuu dhaqay, iyo wamaa asaabahu, wixii asiibo oo min aladaa, oo jirkiisa ka mida, oo maarata bowdooyinkiisa oo minidii wixii jirkiisa asiibay. Uma afaada, uu butaacin jiray, uu gedin jiray, uu shubi jiray maarata calayhi, calaa jasadihi, almaaa, biya. Uma naxa, wuu ka sikin jiray, Saasuu uga durkin jiray rijlayhi, labadiisa lugood meeshii uu ku qabaystay, oo faqasalahumaa, markaasuu labadii lugood dhaqahayaa. Haadaa warkan quslu qabaysashadiisii wey min aljanaaba, janaabada uu ka qabaysanayo. Marka hore qofku uu weysaysanayaa, markuu weysaysto janaabuu qabaa, weli ma qabaysanin, weysaduu hormarinaya, weysadii oo sharciga ahayd. Markuu weysaysta kabacdi gadaasheed ayuu maaragtay haddii meelaha jirkiisa ee wax ku harhareenna ee ama farjigiisaba uu maaragtay uu wax ku arko, ee maaragtay markuu weysaystay kabacdi meelo uu markii hore uuna daymo u yeelaninoo uu ka booday, markaa kabacdi iyuu maaragtay ayuu dhaqahayaa, wixii lugihiisa na uu ka raacinayaa, kabacdi wuu qabaysanayaa. Laakiin markaa uu farjiga dhaqahaya waa inuu maro iyo faashad iyo wax uu gacanta waa inuu ku duubtaa. Ee hadduu toos cawradiisa u abbaaro oo uu istaabto oo kasna u taabto, maaragta weysadii way ka jabaysaa. Weysada oo maaragtay janaabada horteed u weysaystay ayaa weyse u noqonaysa, oo qabayskii weynaa oo xadadkii weynaa waxaa laga hormariyey xadadkii yaraa oo weysada. Weysadaa laakiinse salaad laguma tukan karo, waa weyse oo janaabada uu kaa fududaynayso oo kaa takfiifinayso. Haddaad qubaysan iyo haddaad iska seexanaysidba oo 10 saac, 15 saac ay ka soo wareegto, markay janaabadaa kugu dhacdo ama xaaskaaga oo aad u tagtay ama sideeda ee kuugu dhacdo, marka hore weysayso. Adoo weyse qabo iska seexo 10 saac, dhowr iyo 10 saac. Hadhow markaad soo kacdid, hadhow markaad soo kacdid, waxa weeyaan waad qubaysanaysaa. Qaar waxay ku leeyihiin haddii weysadii, maxaa quraay, ileen weysadanu ma aha weyso oo ee maxaa quraay salaad lagu tukanayo, oo waa seexatay, weysadii way kaa jabtay lama odhanhayo. Weysadaa way kuu jirtaa, weysada way kuu jirtaa. Hadhowna gadaal baad ka qabaysanaysaa. Weysadii aad janaabada adoo qaba aad weysaysatay yaa salaada ku tukanaysaa. Weyse labaad janaabada markaad ka qabaysatay kabacdi ma soo celinaysa. Qaarna waxay leeyihin maya, marka hore ee maaragtay weysayso, markaad weysaysatay kabacdi haddana qubayskii ku xigsii, taasaa iyaa maaragtay hurdo dhexda ha gelinin, ee maxaa ku idhaayey masquul oo kaadi iyo wixiina ha u aadin. Weysada haddii aad markaad weysatid kabacdi adoo janaabo qaba aad masquul aadid oo kaadiya u baxdi, weysadii hore way jabtay, weyse kale soo celi oo weysayso, kabacdina ee maaragtay qubayso. Saas weeyaan. Laakiin rasuulku ma samaynin intuu marka hore qabaysto janaabada hormariya, markuu qabaysto kabacdi weyse gadaal kalama imaanin. Laba iyuu samayn jiray: intuuna qubaysanin kahor inuu weysaysto, oo markuu weysaysto kabacdi uu maaragtay uu qabaysto, waa kow. Inuu weysadii qabayskii hal mar uu ka wada dhigo, oo asagoo qabaysanaya weysadiina uu ula niyoodo, weysadiina uu ku dhex daro. Labadaa nooc uu maaragtay ayuu maaragtay samayn jiray. Ee intuu weysaysta kabacdi, qabaysta kabacdi, weyse gadaal kale ma uuna imaan jirin. Nooca ayada weeyaan, waa nooca ayada ayaa maaragtay janaabada looga qabaysanayaa. Weysada ayadana weyse oo salaad lagu tukanhaya maaha, waa weyse oo waxe. Muxuu kaloo samayn jiray? Ee maxaa ku idhahay, lugihiisa maadaama uu qabaysto biyi iyo wax iyo kor uga yimaadeen, laga yaabaa meeshuu ku qabaysana dhiiqa iyo carro ee tahay, lugihiisa markuu qabaystay kabacdi ayuu ka raacin jiray. Marka horena ee maxaa ku idhahay uu dambaysiin jiray, oo markuu wejigii iyo gacmihii iyo madaxii uu soo masaxa, lugaha intuuna dhaqin ayuu qabayska ku bilaabaya. Markuu qabaysta kabacdi oo qabayskii taam yeela ayuu markaa weysay, ayuu lugihii ka weysaysanaya oo lugihii uu dhaqaya. Weysada in marka la kala gooyo oo sidaa loo kala saaro wax dhibaato a male, waa ka rasuulkaa sameeyey. Uma naxaa calayhi maalin meesha rijlay, labadiisa lugood buu ka leexin jiray, faqasalahumaa, wuu dhaqi jiray. Haadaa kan quslu qabayskiisa weeye, min ajanaabati uu ka qabaysanaya, noocan uu qabaysan jiray. Can Caaishata radi allahu canha, umuna Caaisho, qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa aqsilu tii dhaqdo, aqtasilu tii qubaysata, ana ani iyo wanabiyu nabigu waan wada qubaysan jiray si wada jir ah, min inaa'in waaxidin, hal saxan ama hal xeero ama hal baaldi, hal weel baa maaratay ka wada qabaysan jiray. Min inaa'in waaxidin, hal weel ayaan ka wada qubaysan jiray, oo min qadaxi, weelkaas oo dhiilka maaragtay baaquli ama maaragtay baaldi ani maaragtay qadax waa weel wax lagu shubto oo af bannaan weeyaan, oo xeero camal ah weeyaan. Yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaha qadaxa weelka alfaraq, faraq ayaa la yidhaah. Ilaa 3 xeero saaciya, 3 suus iyo meelahaas Ayuu qaadaa ilaa adiga 6 kiilo ilaa 7 kiilo meelahaas iyuu qaadaa oo biya waa weel intaa qaadihayo. Si wada jira ayaan uga wada qabaysan jirray oo gacmaha maaragtay aan gashan jiro, mararka qaarkood waan kala boobi jirray aniga rasuul. Marka ninkii xaaskiisu way wada qabaysan karaan, wax u kala asturna oo u kala dhoorsoonna ma laha. Hadday rabaan saabun iyo wixiga intay baafka wada galaan masquusha qabayska ayaa saabun iyo dhabarka iyo meelaha uu gaaraynin iyo ayuu ayadana u marin karaa, asagana u marinaysaa, wax dhibaato male. Ilaa labadooda maaragtay dhar bay isu yihiinoo wax u kala qarsoon male, weyse uma kala dhoorsana. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kuntu waxaana aqtasilu tii qubaysat ana ani iyo wanabiyu nabigu waa wada qubaysan jirray, waa wada maydhan jirray. Min inaa'in waaxidin, hal weel ayaan ka wada qubaysan jirray, oo min qadaxin, baaquli ama xeero ayaan ka wada qabaysan jirray. Yuqaalu lahu, loo yidhaha magaceeda qadaxaas alfaraq, faraq la yidhaah, ilaa 7 kiilo, 3 xeero saac weel qaadihaya weeyaan. Wa canaa Caaishata radia allaahu canha, laakiin qof kale lama ogolo oo maaragtay walow laba rag aba Allah ka yeela, laba dumar aba Allah ka yeela, inay hortooda isku qaawiyaan, hal meel ay ku wada qubaystaan, cawradooda ay is arkaan, xaaraan weeye, mamnuuc weeye, lama ogolo waxaa nin iyo xaaskiisa ahayn. Wa can Caaishata radi allaahu canha annahaa Caaisho su'ilad, waxaa la su'aalay oo la weydiiyey, can qusli rasuulillahi, rasuulka Ilaahay maydhashadiisa ayaa la weydiiyey. Fadacad, see u qabaystaabaa ma noo sheegi kartaa? Fadacad, waxay u soo yeedhay, biinaa'in, weel, weel hal ii keeneed, weelay biyo ku jiraan, naxwa min saacin, weel oo u dhigma suus u dhigma maaragtay hal ii keeneed, biyaha liigu soo shubo oo fakhtasalad, way qubaysatay, markaasay qubaysatay. Wa afaadad, way gedisay, calaa ra'sihaa, madaxeeda ayay biyihii kaga bilowday, wa baynahaa, meesha ay ku qabaysanayso ay taagneed, iyo wa bayna saa'ilinka su'aalahaya maaragtay intii u dhaxaysa xijaabun, derbi baa u dhexeeyey, xijaab baa u dhexeeyey, mare iyo baalkan oo kale daah yar ayaa u dhexeeyey. Daaha gadaashiisa marka qofka su'aala waxaa layidhi waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar oo walaalkeed iyo mid oo maaragtay ee xagga ridaaca nuugma leh ee walaalka ahaayeen oo iskunaas ay nuugeen, labadaa nin bay ahaayeen baa layidhi, oo maaragtay maxramkeeda ajnabi kama ahayn. Markay sidaa ay tahay, intay ma rabtaan qaabkuu rasuulku u qabaysanay inaan idin baro, inaan idin tuso baraatis ahaan, camaliyan, ficil ahaan? Haabay yidhaahdeen. Biyaha la ii keenee tiri, hortiinaan ku qabaysanayaa, iga fiirsada, iga koobiyeey. Marka salaad ahaanna, qubays ahaanna, in maaragtay baafintii biyo lagu soo shubo, masaajidka lasoo dhiga, layidhaha kaalee leen soo gala, saf soo gala, qaabka loo weysaystaan idin barahayaa, waa loo baahanya. Ama qaabka salaada loo tukado iyaan idin barayaaye, fariista oo ifiirsada, saan u rukuucay, saan u sujuudaya, saan u taagnahay, isha meesha aan ku fiirinayo markaan rukuucahaya, xubnahayga siday yihiin anuu galahaya. Rasuulku saasuu samayn jiray. Mimbarka intuu koro ayuu baraatis ahaan, ficil ahaan, camaliyan ayuu u bari jiray. Wixii markii afka lagaga sheeg sheegay iyo markii ficil ahaan, baraatis ahaan laguu tuso, isku si uma fahmaysid. Markii ficil ahaan marka waxa weeyaan waxay uu tusaysaa qaarkeeda hore, madaxa iyo garbaha iyo intaan bay tusaysaa. Ama qofka hadduuba maxramkeeda yahay oo uun ajnabi ka ahayn, intii xudunta iyo jilbaha u dhexaysa unbay ka qarsanaysaa, ilaa xabadka iyo caloosha iyo feerahan iyo intan caadi weeyaan. Dadka maxramkeeda ah way ku hor banaysan kartaa. Qaar wuxuu leeyahay may inta garbaha iyo inta timaha iyo garbaha iyo gacmaha iyo ayay u jeedeen oo ay kor ka fiirsanayeen, laakiin qaarkeedan hoose uma ayna jeedin. Ama laga yaaba qaarka hoose inay mari iyo dhar ay ku qabtay markay qabaysanayso. Intaa waa macquul, waa suurtagal. Wacan Caaishata radi allahu canha annaha su'ilad, waxaa la su'aalay, can qusli nabiyi sal alay slam, rasuulka qubayskiisa, maydhashadiisa, qaabku uu u qabaysanaya, amaa janaabo ahaata amaa janaabo yaana ahaanin qabayskaas. Fadacad, waxay u soo yeeratay, biinaa'in, weel, naxwa min saacin, saac oo kale u dhigmo. Fakhtasalad, way qabaysatay. Wa afaadad, way gedisay, calaa ra'sihaa, madaxeeda biyihii ku rogtay. Wa baynahaa, meesha ay ku qabaysanayso ay taagneed, iyo wa bayna saa'ili, kuwa su'aala intii u dhexaysa, xijaabun, xijaab baa u dhexeeyey, deer baa u dhexeeyey, derbi baa u dhexeeyey, daah baa u dhexeeyey. Saas iyay u qabaysanaysay, saasay u tustay. Wa can Jaabir radi allahu canhuma, Jaabir ibni Cabdillaahi, annahu Jaabir sa'ala, waxaa su'aalay, rajulu, nin ayaa, can ilqusli, habka loo qabaysanayo oo shareecadu ee amartay Maarata ayuu Jaabir su'aalay, nin baa Jaabir su'aalay. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: yakfiika, waxaa ku kaafinaya saacun, saac. Faqaala wuxuu yidhi: biyo intee dhan baa igu filan? Qaabkee loo qabaysanayaa, Jaabiro? Markaasuu wuxuu yidhi: hal saac ayaa kugu filan, hal suus oo biyaa kugu filan. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, Jaabir su'aalahaye, rajulu, nin baan ahay, maa yakfiinii, ima kaafinaya, nin baan ahay oo nin weyn oo ma i kaafinaya, suus iguma fillo, saac iguma fillo. Faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi oo raggii meesha fadhiya ka mida: maa yakfiinii, iguma fillo, hal saac, hal suusees ugu qabaysanaya, way igu yaryihiin biyahaas. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa saaca yakfii kii kaafiyo oo ku fillaana man qof huwa asagu waaleen oofaa kaa badan ee agtaru kaa badan minka adiga shacran, nin kaa tima badan ayuu ku fillaan jiray. Wa khayru minka, kaa khayr badan, kaa nadaafad badan oo kaa khayr badan oo kaa tima badan ayuu ku fillaan jiray. Adiseebuuna kuugu filleen? Wuxuuna ku wadaa rasuulka Ilaahay buu ku wadaa. Qofka uu leeyahay saac waxaa ku qabaysan jiray qof kaa tima badan oo kaa khayr badan uu leeyahay waa rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu leey Jaabiru, Jaabir: kaana wuxuu ahaa saaca yakfii kii ku fillaado oo kaafiya man qof huwa asagu oofaa kaa tima badan minka adiga kaa badan minka adiga shacran kaa tima badan, wa khayrun minka kaa khayr badan. Uma amahum, waa u imaam noqday, fii thoobin, hal maro ayuu ugu imaam noqday. Haa, waa sax wey, isku mid waa saaca sakada lagu miis iyo kan waa kan adi ilaa 2 kiilo iyo wuxuu qaadaa, maxaa ku dhahay, bar ama 600 oo garaam ayuu qaadaa. Maarata markii culimmada saasayna dhihi jireen, 2 kiilo qofkii waxaa ka baxaya 2 kiilo iyo bar halkii qofku yaa laga sakeenaya oo quutuqaalibka meeshaa markaas dadka masaakiinta ay joogaan raashinka badanaa laga isticmaalo oo laga cuno oy dadku u badan yihiin majority. Waa isku mid weeye kaa sakada lagu bixinaya kan waa isku mid weeye. 2 kiilo iyo bar ayuu u dhigmaa oo qaada. Sax wa. Marka wuxuuna qof kaa khayr badan oo maarata kaa timo badan oo rasuulka Ilaahay uu ku filan. Uma amahu fii thawbin waaxidin, asagoo maro kala haysta, maradiisiina ee kantabaag ee u suran tahay. Jaabir ayuu hal maro oo gaaban oo sida qoorta uga ritay, garbaha uga tuurtay oo hadba ka soo dhacaysa oo qoortiisa uu ku qabanaya ayuu imaam ugu noqday oo uu ku dujiyey. Marka hal maro maaragtay waa lagu tukan karaa intii la xidho, waa adoo dhar kale heli karo, halkaa mara waad ku gaabsan kartaa oo waad ku tukan kartaa. Garbaha sida ciyaal intaad qoorta saa labadeeda daraf saa uga ridad isdhaafisay ayaa sidaa ugu tukanaysaa ilaa jilbaha hadday kuu gaari. Laakiin jilbaha hadday bannaanka u soo baxaan lama amaa sarwaal dabagaab hadda dhallinyaradu ay qaataan oo markay rukuucayaan ama ay sujuudayaan dabadooda jeexooda la arkahayo, futadooda la arkahayo, maya maya, kaasuma noqon hayo. Maanta cawradiisiibaa bannaan tahay, satrul cawraa meesha ka baxay, cawradiisiiba ma asturnaba, see salaad ku tukanaya? Dabadiisii baa loo jeedaa. Ama funaanad gaaban buu qabaa, markuu rukuuco amaa sujuuda funaanadiina kor bay u jiidmaysaa, sarwaalkiina hoos buu dhacaya, dabadiisa jeexeedii baa muuqdo. Kaas maya maya. Shuruudu salaad waxaa ka mid a satrul cawra, cawrada in la asturo, cawradii baa bannaanka taal, wixii ma noqonaya. Wa can Jubayr ibni Mudcim radia allaahu canhu, Jubayr ibni Mudcim qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: amaa ana aniga miya, fa ufiidu waan gedinayaa, calaa ra'sii madaxayga waan ku gedinayaa, halaatan saddex jeer ayaa maaragtay biyaha intaa labada gacmood ku soo darsada ayaa madaxa ku gedinaya. Wa ashaara uuna ishaaray, uu tilmaamay, biyadeyhi labadiisa gacmood, kilteehimaa ayuu oo wada jiro oo si wada jira ayuu u ishaaray. Wuxuuna labadayda gacmood intaan biyaha saa ugu soo qaatay ayaa madaxayga saa ugu gedinayaa, saddex jeer ayaa saa ugu gedinayaa, saddex sacab amaa saddex dhuub amaa saddex cantoobo. Can Jubayr ibni Mudcim radi allaahu canhu qaala wuxuuna qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: amaa ana aniga miyaa, iguma filniya, wuu nagu filan yahay kan iyaa leedihiin sheekadaasaad wadaane. Rasuulku wuxuu aniga miyaa, amaa ana aniga fa ufiidu waan gedinayaa, waan rogihayaa, calaa ra'sii madaxayga halaaa kharafaatin saddex sacab, saddex maaragtay dhug. Wa ashaara uuna ishaaray biyadayhi labadiisa gacmood, kilteehimaa labadooda madaxaygaa saa ugu shubihayaa buuya.
Oo saa uu gedinhayaa. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana nabiyu waxaa sal alay wasalam ida ikhtasala, markuu qabaysanaya, min aljanaabati, janaabada uu ka qabaysanaya, dacaa, wuxuu u yeeri jiray, bishayin shay oo naxwa alxilaabi, weelka caanamaalka, dhakalka caanamaalka, amaa shinkaha amaa eemaalka amaa dhakalka amaa gorofka amaa xarafka. Waa weelka maarata xoolaha lagu maalo oo geedka laga qoro. Badanaa reer baadiye ayaa yaqaana dhiil iyo waxbaa, amaa gorof amaa xaraf amaa dhakal amaa doobki waxaad u taqaanid. Kaa asaga ah ayuu maaragtay weel u dhigmo oo biyaha ii keenuu dhihi jiray. Idaa ikhtasala, markuu qabaysanaya, min aljanaabati, janaabada rasuulku uu ka qabaysanaya, dacaa, wuxuu u yeehan jiray, bishayin shay oo weel ah oo naxwa xilaabin, doobkiya eemaalka xoolaha lagu maalo u dhigmo. Fa akhada, wuu soo qabtay, bikafayhi, labadiisa gacmood ayuu biyihii ku soo darsaday. Fa akhada, wuu soo qaatay biyihii weelkaa ku jiray, bikafayhi, labadiisa sacab ayuu ku soo qaatay. Fa bada'a, uu bilaabay, bishaqi ra'sihi alayman, madaxiisa geeska midigta. Waa bilaawkii hore markaad qubaysanayso oo aad janaabo ka qubaysa ama qabayska caadiga ah, halkaa madaxa geeskiisa midigta ah ayaad kaga bilaabaysaa. Madaxa bartankiisa kagama bilaabaysid, waxaad kaga bilaabaysaa madaxa geeskiisa midigta ah ayaad kaga bilaabay. Haddaad qasabad iyo tuuba ku qabaysanna, intaad ishoos taagtay madaxaaga geeska midigta ah ayaad kaga bilaabaysaa, tuubada ayaad ku aadinaysaa. Haddaad gacmahaaga aad ku dardarsanaysa ama koob aad baaldiga kaga soo darsanaysidna, madaxa geeska midigta ah ayaad kaga bilaabay marka hore oo ku horraysiinaya, aad ku horraysiinaysaa. Idaa ikhtasala min aljanaabati, markuu ka qabaysana, Caaisha waxay tihi: dacaa, wuxuu u yeehan jiray rasuulka sal alay wasalam, bishayin shay naxwa alxilaabi. Fa akhada, wuu soo qaadan jiray biyihii ku jiray, wuu soo darsan jiray, bikafeyhi, wuxuu ku soo darsan jiray labadiisa sacab. Fa bada'a, markaasuu ku bilaabi jiray, bishaqi ra'sihi alayman, madaxiisa geeska midigta. Uma markuu dhinaca midigta uu ku bilaabo mar labaad haddana, uma alaysar, dhinaca bidixda ayuu haddana iyuu maaragtay ku shubi jiray biyaha. Haa, marka labaad, darsashada labaad. Faqaala, wuu samayn jiray. Faqaala bimacnaa facala wey, wuu dhihi jiray maa. Faqaala ay facala, wuu samayn jiray. Ama faqaala fa ashaara, uu ishaan jiray. Qaaladu marra waxay noqotaa luqadda carabiga ficil, marra waxay noqonaysaa qool ayay noqonaysaa. Faqaala ay facala, wuu samayn jiray. Ama faqaala ee ashaara, wuu ishaari jiray. Haa, wuu ishaari jiray, bihimaa, labadiisii gacmood, calaa wasati ra'sihi. Darsashada saddexaad, marka hore geeska midigtuu ku shubahaya, marka labaadna geeska bidixda, marka saddexaadna madaxa bartankiisa. Darsashada saddexaad ayuu kaga shubahayaa bartamaha madaxa. Saasuu u qabaysan jiray, saasuu u qabaysan jiray. In marka sidaa la raaco oo lagu daydo ayaa loo baahanya. Taasaa xuska nabiga iyo nabiga weynayntiisa iyo siirada nabiga waa tan weeyaan. Siiro kaleeto oo waqti iyo mawsim gooni ah iyo xilli gooni ah loo akhrinhayo oo loo samaynayo oo sanad guuro ah oo aanan birthday iyo Christmas iyo aanan ahayn, Halloween aan ahayn, ma jirto oo rasuulka loogu talagalay. Diinta islaamkana meelay kaga jirta male, meel ay kaga jirta male. Siirada nabiga iyo wixiga nabiga waa axaadiistaan aan akhrinayno, taasaa siiro. Waqti iyo xilli iyo sanad iyo bilna kuma xirno, bilna kuma xirno. Rabiicul Awal buu dhashay iyo 12-keeduu dhashay iyo 8-deeduu dhashay, kitaab iyo xadiisna ma sheegin, meel ay ku qoran male. Waa quraaf iyo faataadhugli iyo feeg iyo been iyo wax la soo abuurtay weeyaan. Inuu Isniin dhashay baa nabiga iyaa cad oo uu sheegay inuu maalin Isniina dhashay. Caamulfiil, sanadkii maroodigu uu Kacbada ku soo duulay Abrahana way ahayd, laakiin bishay ahayd iyo maaragtay midna muuna sheegin maalin Isniin iyo caamulfiil intaa wax dhaafsan. Xataa bilhiblaayo ma una odhanin nabigu, meel ay ku qoran tahayna male. Meel ay ku qorantay diinta islaamka ma laha. Bilhiblaayuu dhashay iyo 12-keeduu dhashay iyo xaggee ku qorantay? Waa quraaf iyo faataadhugli iyo bidco weeyaan iyo waxaa jiray iyo kitaabkii Habarkuuley. Saas weeyaan, saasuu maaragtay ayuu samayn jiray. Wa canhaa Caaisha radi allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa uqayibu, kii u carfiso, u dhaashto, u baraafuumiso oo u qiimayso rasuullah sal alayh wasalam, oo fa yatuufu, uu dawaafi jiray, wuu isu soo mari jiray, calaa nisaa'i, haweenkiisa wuu isu soo mari jiray, waa isu soo mari jiray. Uma yusbixu, waa leeday, waa bariisan jiray, muxriman, asaga oo muxrim ah oo xaj xarmaday ama cumro ayuu waa bariisan jiray.
Yandaxu asagoo uu birqahayo oo ay ka bidhaamayo, ka hilaacayaan, ay ka birqahayaan, biriqbiriq ay ka leeyihin qoraxdu markay qabato ay ka birqahayaan, diiban diib maarata uu ka muuqdo oo uu ka bidhaamayo. Ama yandaxu asaga oo tifqinaya oo uu hoorinayo, madaxiisa uu hoorinayo, diiban diibkii aan ugu buraashay oo biyo camal aan ugu qabeeyo, madaxa aan ugu shubay iyo jirkiisa, markay qoraxdu qaba dhidid camal ayuu maarata diibkii aan ugu shushubay madaxiisa iyo ayaa ka hoorihayay oo ka tifqahaya. Wa can Caa'ishata radi Allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu waa leeday tii u diibayso oo u carfiso oo maarata diib ugu buraashto Rasuul Allahi sal alay wasalam, oo fa yatuufu maanta wuu isu soo mari jiray calaa nisaa'i haweenkiisa, jimaac buu isugu soo mari jiray, waa u galmoon jiray, sagaalkii uu qabay maarata isu soo mari jiray. Uma yusbixu waagaa u baryi jiray muxriman, asaga oo muxrim ah baa leeday ayuu waagu u baryi jiray. Yandaxu waa leeday uu hoorinayo, uu tifqinayo waa leeday madaxiisu diiban diib uu maarata uu daadinayo oo diib uu ka hoorihayo ayuu waagu u baryahayo. See weeyaan? Waxa weeyaan berri oo kaleeto oo Axad ah, maanta Sabti baan joognay, Axadna berri wuu rabaa inuu xarmado xajka, inuu xarmado intuu miiqaadka aado. Caawo ayuu sagaalkii xaas oo uu qabay ayuu dhammaantood u wada galmoon oo uu maarata uu u wada tegi hayaa. Markaas asxaabtu waxay yidhaahdeen: ma hal habeen miyuu sagaal dumar isu wada mari hayaa rasuul, oo see awoodda ayaa sidaa ee ku dhacday? Markaas waxaan ku xisaabi jirnay oo aan ku qadari jirnay 40 nin awoodduu Ilaahayay siiyey ama 30 nin quwadduu Ilaahayay siiyey ayaa rasuulka keligii la siiyey. 40 nin ama 30 nin awooddoodoo kaluu lahaa. Marka sagaalkooduu isu wada mari jiray hal habeen ama hal saac gudahood. Tanuu u tagahayaa oo la seexanaya, u galmoonayaa, asagoo ka qubaysanin ayuu tii kale u tagahayaa, haddana uu ka tagay asagoona qubaysanin. Sagaalkoodoo markuu isu mara ayuu hal mar qubaysanayaa, hal qabays. Hadduu rabana see ugu fududaato, markuu tan u tagaba intuu ka qabaysto tii hore janaabadeedii ayuu haddana tan kale u tagaya. Labada darafba, labada wejba waa bannaan yahay, labada noocba way bannaan tahay. Awoodda 40 nin ayuuna Ilaahayay siiyey. Saasay asxaab ayayni hayeen. Xadiidkanuu noogu sheegaya. Marka habeenkaa ayada ah oo xaaska uu la baryahaya, uu habeenkaa uu ku qoran yahay, waa inay ayadu fasaxdaa. Kow, ayadaa xaq leh, xaas kale uma tegi karo inuu ayada fasax ka qaato oo idan ka qaato mooye, xaasas kale ma u tegi kara, gurigoodana kuma soo daahi kara. Inay xanuunsan tahay ama booqasho uu salaad uu u soo mara mooyaane, inuu tii uu caawa habeenkeeda lahayd intuu ka taga tan kale uu la soo cawaysay ma la soo daaha, uu la soo joogo maya, ama uu u galmoodo. Hadduu samaynhaya waa inuu fasax ka qaataa oo ma ii ogosha caawa hiblaayaa rabaa inaan maarata galmoosho ugu tagee, ma ii ogosha inaan u galmoodo? Habeenka waa habeenkaagii. Haa hadday tiraaba ee fasaxdo, markaasuu u galmoonayaa oo uu aadayaa. Cadaaladdaasuu samayn jiray. Haa, marka sagaalkoodaba maadaama tii habeenkaa uu ku qornaa ee u fasaxday, kulli wuu isu soo wada marhayaa. Marka inta kale waa isu soo wada marhayaa, ilaa tan unbaa shaqo ku leh, kuwa kale shaqo kuma leh. Haa, tii habeenkeeda uu lahaaba haddee fasaxdo oo waan ku fasaxee soco ee tiraa, kulli uu soo wada marhayaa. Marka waxa weeye caawoo kale u wada maray. Markuu caawo uu wada maray, intuuna waagu baryo weli miiqaadkii uuna aadin ama weli uu xarmanin, daqiiqada ama saacado ka hor ama daqiiqado ka hor, maarata xalayna xaaskiisii u galmooday asigoo janaabo qabana waagu u baryey, maaragtay saacado ka bacdina uu xajkii ama cumradii uu xarmanayo, ayaa intuuna xarmanin weli ayaa loo marinayaa baraafuun, qofku wuu marsan karaa. Hadhow markuu xarmado ka bacdi oo labeyku ilaa uu xarmado, hadduu ka soo carfo, hadduu ka muuqdo, dhibaato male. Laakiin waxa uu la diidahayaa labeyk allaahuma labeyk atiraay oo xajka aan xarmatay ama cumrada ka bacdi wax carfihayi iyo waa muxaramaad ay ka mid yihiin, lama imaan karto. Laakiin intaanan xarmanin ka hor ayaa la imaanaysaa. Xarmashada ka bacdi hadduu kaa soo carfo, uu kaa muuqdo, dhibaato male. Waxaan waxay dhaceen ee maxaan ku idhaaye xarmashada horteed ayay dhaceen. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay. Janaabaduna waa la mid, xaaskaagii baad xalay u tagtay, Berrina waa soon, adoona janaabadii ka qubaysanin ayuu waagu kuu bari oo janaabadii qabo. Ilaa soonkana maalin baa la soomaa mooy, habeen lama soomo. Xalay iyaad xaaskaagii u tagto oo la seexatay, adoona ka qubaysanin ayuu waagii kugu bariyey, janaabadiina weli kamaad qabaysanin, soonkaagii waa kuu jiraa, waa niyeysanaysaa. Qoraxdu markay soo baxda dhaarabta duhuradii baad ka qubaysanaysaa janaabadii xalay aad gashay. Laakiin janaabada waa inay ka horraysaa intaanan soonka aad weli waagu uu baryo oo soonka aanan xarmanin, oo waagu uuna kugu baryin, waa inay janaabadu ka horraysay. Saas oo kale wa. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay daa'iman always wuxuu ahaa yaduuru kii ku gaaf mareegi oo isu soo mara calaa nisaa'i xaasaskiisa fii saacati waaxidati, hal saac, hadda habeenkii oo dhan maa, hal saac gudahooda ayuu isu soo mari jiray galmoosho, jimaac. Yaduuru wuu isu soo mari jiray calaa nisaa'i xaasaskiisa fii saacati waaxidati, hal habeen oo min alleyli habeenkii ka mid ah, iyo wanahaari maalin, midee doonta ha ahaato ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaatee, hal saac gudahooda ayuu sagaalka xaas oo uu leeyahay ayuu isu soo mari jiray. Wahunna ayagu waa leedahay 11, 11 bay ahaayeen. 11 xaas ayay haweenkiisu ay ahaayeen. Laakiin 11kaas ma ayna kulmin oo Khadiijo markuu qabay bintu Khuwaylid radi Allahu canha maaragtay intuu ayada qabay xaas ma uuna guursanin. Xaaskii labaad Sowday ahayd oo labeysay. Markay Khadiija dhimatay ka bacdi ayuu guursaday. Laakiin wuxuu uu la kulmay 11 xaas bay ahaayeen. Laba addoommay ahaayeen, Maariye iyo gabar kaleeto addoommay ahaayeen oo surriyuu ku qabay. Imaa sagaalka kale ayuu nikaaxsaday. Sagaal uu nikaax ku qabay oo uu mehersaday oo nikaaxsaday iyo labo maxaan ku iraayay uu surriyaystay oo addoommo ahaa. 11kaas ayuu nabiga iyuu soo maray. Markuu dhimanayeyna sagaal ayay maaragtay ayay ahaayeen. Yaduuru wuu soo mari jiray calaa nisaa'i fii saacati waaxidati, hal saac oo min alleyli habeenkii ka mid ah, iyo wanahaari maalintii midee doontahaad. Wahunna haweenkuna 11, 11 bay ahaayeen. Wa fii riwaayati tiscu niswa, sagaal naagood bay ahaayeen. Qiila waxaa la yidhi: awa kaana yutiiqu daalika, oo miyuu arrintaa awooday sagaal naagood hal saac gudahood inuu isu maro sagaalkoodaba? Miyuu awooddaa lahaa? Miyuu karay? Miyuu karahay rasuul? Qaala wuxuu idhi Anas: kunnaa waxaanay haddaannu asxaab dhinay nataxadatu kuwii ku sheekaysta annahu nabiga ucdiya in la siiye quwata 30 rajulan, 30 nin awooddooda ayaa la siiyey. Xoog ee 30 nin leeyihiin, awood ee 30 nin leeyihiin ayuu rasuulku lahaa. Riwaayad kalena waxay ahayd 40. Kunnaa waxaanay nataxadatu kuwii ku sheekaysto annahu nabiga ucdiya in la siiyo, Ilaahey uu siiyey quwata 30 rajulan, 30 nin awooddooda. Can Caaishata radi Allaahu canha, Caaisho qaalad waxay tidhi: kaannii waxaad i mooddaa anduru, waxaad hadda ii malaysaa ama aan isu arkaa yaa anduru inaan fiirsanayo oo aan daawanayo ilaa wabiisi diibi, diibka maante ilaaciisa iyo biriqbiriqdiisa iyo nuurkiisa, diibka barfuunkii, cadarkii, haa, oo fii mafraqi nabiy sal Allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay kala gadoomkiisa, kala roggiisa. Mafraqa waxaa la yidhaha waagii hore ee meelaha way sameeyaan marka qaarkood ee dhallinyarada reer baadiyaha oo xoogaha timahoodii iyo ay jilicsan yihiin oo timahoodu inay tagtaagneen, halkaa madaxa kale barkiisa ayay timaha saa u kala waxay u sameyn oo saasay u kala shalleynayaan, dhaxdee waddo ka bannaynayaan madaxa bartankiisa. Kaasaa mafraq la yidhaah, timaha kale gadoonkooda madaxa bartankiisa. Haa, halkaa madaxa bartankiisa iyo timuhu ay ku kala gadoomaan ayaa ku arkay dhiibkii oo biriq biriq kale qoraxdu markay qabay. Kaannii waxaad mooddaa bay dhina Caaisho saan u xasuusnay anduru inaan daawanayo ilaa wabiisi dhiibi, dhiibka lamacaankiisa iyo biriqbiriqdiisa, fii mafraqi nabiy, nabiga timihiisa maaragtay meeshay ku kala baxaan oo dhakan oo halkaa basada. Wa huwa asaguna muxrimun, uu muxrim uu yahay oo xaj uu xarmaday oo muxrim uu yahay, oo muxrim uu yahay. Dee waa kaan hore u soo sheegnay oo dhiibkan waxaa loo mariyey intuuna weli xarmanin oo ama nawaytulxaja uuna odhanin ama cumra uu odhanin, haa, oo weli uu xarmanin horteed dhiibkii loo mariyey weeyaan oo uu isticmaalay mooyaane. Markuu xarmaday kabacdi waa ka xaaraan rag iyo dumarku. Wa huwa muxrim, asaga oo muxrima ayaa dhiibkaa madaxiisa uga jeeday, uu ka bidhaamay oo ka hilaacay, ka nuuray. Wa canaa Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulku waxaa sal Allahu alayh wasalam ida iqtasala markuu qabaysanaya min aljanaabad, janaabada goortuu ka qubaysanaya, Qasala uu dhaqaya marka hore yadayhi labadiisa gacmood ayuu bannaanka ku dhaqi jiray. Wa tawada'a uu weysaysan jiray wuduu'ahu lisalaad. Gacmihiisa inta hore markuu nadiifiyo, qofku markuu jiifka ka soo dhaca habeen iyo maalin mar kastaba gacmihiisa weel qallalan oo maran iyo ku qoyanbo intuuna gacanta gelinin, gacantiisa waa inuu marka hore nadiifiyaa. Maxaa yeelay intaa uu hurday gacmihiisa meel wasaq leh oo uskag leh oo najaaso leh oo jeermis leh inuu ku xoqdaa dhici karto, hadhowna afka uu la galo. Weel engegan xataa oo qallalan oo maran markaa jiifka ka soo kacdid gacanta ha kula cararin, marka hore gacmahaaga nadiif. Iyo diinta islaamka waxay ka tagtay ma jirto. Waa tawadaa baa leedahay, uu weysaysan jiray wuduu'ahu lisalaad ayuu weysaysan jiray intuu weli qabaysanin. Uma iqtasala, markuu weysaysta ka bacdi ayuu qabaysan jiray. Uma yukhalilu uu farafarayn jiray biyadayhi labadiisa gacmood farahooda ayuu shacarahu timihiisa saa u gelgelin jiray, maadaama timo badan uu lahaa oo timihiisu ay badnaayeen. Xataa idaa danna, xataa intii uu gelgelin jiray farihiisa oo timaha uu saa u gelgelin jiray, danna uu ka yaqiiniyo, uu ka maleeyo, uu ka hubsado annahu asagu qad arwaa inuu cokanaysiiyey, inuu waraabiyey, inuu maaragtay uu jirhkiisa uu biyaha uu cokanaysiiyey oo uu waraabiyey, uu wabxiyey oo si fiican maqaarka inuu biyuha si fiican u gaareen oo dubkiisu ay biyaha si fiican inay u cabbeen oo uga dhergeen iyo macaltimuhu ilamaa uu ka yaqiiniyo ayuu sidaa timaha faraha u gelgelin jiray. Xataa intii uu takhliil ku samayn jiray oo farafarayn jiray timihiisa uu faraha ku shalleyn jiray, danna uu ka yaqiiniyo annahu asagu qad arwaa inuu wabxiyey oo cokanaysiiyey oo uu waraabiyey basharatuhu oogadiisa, maqaarka maaragtay madaxa inuu waraabiyey oo uu wabxiyey. Markaa ka bacdi ayuu afaada ku gedin jiray calayhi calaa ra'sihi almaa'a. Markaa ka bacdi ayuu madaxiisa biyaha ku rogi jiray alaaa maraatin, saddex jeer ayuu biyaha shababac shababac ku siin jiray madaxa bartankiisa. Uma qasala uu dhaqi jiray markaa ka bacdi saa'ira jasadihi ey baaqi jasadihi. Markaa ka bacdi ey ama jamiica saa'ira jasadihi ey jamiica jasadihi ama baaqi jasadihi, jirkiisa inta kale oo soo hadhay amaa jirkiisa dhammaantii markaa ka bacdi wuu dhaqi jiray. Uma qasala, markaa ka bacdi wuu qasala dhaqi jiray saa'ira jasadihi, jirkiisa inta kale oo soo hadhay oogadiisa ayuu dhaqi jiray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, kayfiyaduu janaabada uga qabaysanaya noocaa weeyaane, fafham maaragtay fahm oo watabic oo maaragtay ku dhaqan oo raac. Taa weeye siirada nabiga iyo jacaylka nabiga. Maaragtay in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni, aayadda waa diintiisa in la raaca. Quraafi iyo shirki iyo maalaa yacni iyo waxaan la oqoonin iyo gaala ka soo gaara maya waa leena inaa rasuulka lagu jeclaanayo oo lagu raacahayo. Taasu diin iyo caqiide iyo jacayl ma aha, waa afnagaada weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, wa cudilat isufuufu, safkii baa la simay. Intii la aqimay iyaa safkiina la toosiyey oo istawlayla oo la simay. Asufuufu safsafti qiyaaman xaala kowni kii taagan uu yahay, safka hortiisa uu rasuulku uu taagayo mixraab. Fakharaja, uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay oo loo aqimay, wa cudilat isufuufu, safkiina waa la toosiyey oo waa la simay, xaala kowni qiyaaman kii taagan uu yahay. Fakharaja, markaasuu baxay ilaynaa annaga rasuululahi, rasuulka Ilaahay. Markii salaadii la aqimay oo safkii la toosiyey ayuu guriga ka soo baxay, ilaynaa uu nagu soo baxay. Falamaa qaama, markuu istaagay fii musallaahu, musallihiisa meeshii mixraabka markuu istaagay oo imaamku istaagahayay, dakara wuxuu soo xasuustay rasuulku annahu junubun, inuu janaabo qabo oo janaabo uu meesha la soo istaagay. Salaaddii waa la aqimay, safkii waa la toosiyey, wuu yimaaday safkii oo la toosiyey oo la simay, mixraab uu galay. Markuu gacmihii saa yiri oo Allaahu akbar inuu ku dhawaaqa uu ku sigtay ayuu soo xasuustay inuu janaabo qabo. Imaamka dhan ee salaada dadka tujinayo inuu janaabo qabo uuna daahir ahayn oo qabays looga baahay. Muxuu sameeyey marka? Oo fiirso. Falamaa qaama, markuu istaagay fii musallaahu, meeshuu nagu tujin jiray oo mixraabkii markuu isa soo taagay, dakara rasuulku wuxuu soo xasuustay annahu asagu junubun, inuu janaabo qabo. Faqaala lanaa, wuxuu noo yidhi: makaanakum, ilzimuu makaanakum. Ficilkaasa yaa xadfan, Ilzimuu, laazima, joogteeya, bartiinna ha ka dhaqaaqina. Hebelow, adiga ani arrin baa ila soo gudboonaadnee, bal maaragtay dadkiisuu tujiha ma odhan, imaam u noqon ma odhan. Annaga maanta ma yeeli lahayn, dagaal baan ka xignaa, dab damba lama kala qaatanay, dib damba laysuma salaamay, taa hadday dhici lahayd. Faqaala lanaa, rasuulku wuxuu noo yidhi: makaanakum, ilzimuu, war meeshiina jooga, ma meeshiina sii taagnaada, saa ha ka dhaqaaqina. Uma rajaca, uu laabtay, guryihii u laabtay. Fakhtasala, uu soo qabaystay, yaa uu soo qabaystay. Uma kharaja ilaynaa, wuu nagu soo baxay, wuu nagu soo laabtay. Walxaal ra'suhu, madaxiisu, yaqduru, uu tifqinayo oo hoorinaya, yaa maa'an, biyo baa leene, biyo ay ka hoorihayaan. Fasallaynaa, waan tukannay, macahu. Fakabara, uu takbiirsaday, Allahu akbar uu yidhi, salaadii wuu xidhay. Fasallaynaa, waanu tukannay, macahu, maciisa. Intaa waa la sugahayay. Ma nusaacay ku qaadatay? Ma 15 daqiiqay ku qaadatay? Ma 20 daqiiqay ku qaadatay? Ma 10 daqiiqay ku taamay? Taamaa maanta nala keenaya? Maya. Ya marka rasuulku waa bashar, waa bani aadam. Wuxuu yidhi: saad idinku wax u hilmaamtaan ayaan u hilmaamahayaa. Baahidayda qabatoo kalaa i qabanaysa, xanuunkayda qabtoo kalaa ida qabanaya. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxidu, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Bashar baana idinkoo kaleeta, keli waxaa idin dheera waa ii waxyooda. Waxaana markaan ii waxyooni idinkaa idinkala sinnahay. Fikradaa xataa igu qabsan kartaa haddaa wax aayadii xadiid aanan la imaanin. Meeqa jeeraa lagu qabsanin oo layidhi maya? Cumar uu ku qabsan jiray: Rasuul Allah, ma dhici karto waxaan, ma fulin karta, ka istaag ayuu dhihi jiray, ma samayn karta. Oo Abubakar iyo nabiga iyo Cusmaan iyo Cali iyo asxaabta oo dhan ay israacaan, Cumarna keligii uu istaagi jiray, maya, gaashaan kuu daruuri jiray. Iyo meesha waxyina laguma hayo oo Cumar lama odhanaya ma aayadkanaa diideysa, ma xadiidkanaa diideysa. Waa ijtihaad iyo wixi wey. Intaasoo jeeree Cumar ra'yigiisa aayaduhu ku soo degeen oo sidii Cumar uu soo jeediyey Ilaahay uu ku waafaqay oo aayado waafaqsan fikraddii Cumar uu soo jeediyey uu aayado ku soo dejiyey. Xijaabka oo kalea ka mid. Marka wuxuu bashar idinkoo kalaan ahay, keli waxaa idin dheerahayne waxyiga la ii waxyoonayo oo marka wax waxa iyo waxaasaa dhacee, xalkeeda iyo daawadeedu waa noocaa iyo noocaas. Dadna maanta waxay leeyihiin anoo Soomaali joogo yaa nin buka oo Ciraaqiya ku jiran kobta intaa sheekho intuu kobtiisa tuuray ayuu maaragtay uu ka boodi. Sheekh Hebel iyo Ilaahay iyo Sheekh Jilaani iyo waxay weysimayin waa muslim baa, waa Sheekh Hebel baa, sheekh maa shaytaan wey, Ibliis wey, lacnatullahi calayh. Gaal mushrika baa leeyahay waa sheekh. Nabigii iyo xataa ma sheegani maaragtay iyo asxaabtii iyo kulli karaamaa leenawa, halkaasaa wax ka ognahay oo halkaasaa iyaa dhaceen. Mid oo mujrim ah, salaadan tukanayni, saaxibu zina, saaxibu darooga ah, aalkoleysta ah, Ilaahay ma oqoonin oo mushrik ah baa leeyahay kanaa samaynaya, halkaasaan gaaray, karaamadaasaa leeyahay, waan buubihayaa. Intaa hadda meesha fadhideen oo Alfaaruq ku tukanayseen, ani intaan buubaan cishaha ku soo tukadaa xaramka, haddana waa idinla joogaa buu ku leeyahay. Waa muslim baa laleeyahay. Xagee muslim ka yahay? Ibliis lacnatullah caleyh xagee ka yahay? Dad baa waxaa ictiqaadsan oo aaminsan oo ku daba lugoy oo aad dhinaca aanad ka maraynin, aad ka maraynin. Saas weeyaan. Wa ra'suhu, madaxiisu waa leedahay, yaqduru, uu hoorinayo. Marka janaabo uu markaa soo galay oo fresh air ma aha e, tu uu la seexday oo wakhti dheer qaadatay wey wuxuu u iloobay. Saasay culimmadu leeyihiin. Haddii isla markaa ahaan lahayd saa uma hilmaameen oo ma iloobeen, markii uu ka soo qabaysan lahaa. Waa tu mar hore uu galay oo uu seexday oo sidaa uu ku hilmaamay, uu sidaa ku iloobay. Uma yukhayilu, waa bayna yaday xataa idaa danna, markuu ka yaqiinay, ka malay, annahu qad arwaa, inuu wabxiyey, uu dhergiyey, basharatahu, jirkiisa iyo dubkiisa, afaada, uu gedin jiray, calayhi, calaa jasadihi ama calaa ra'sihi, almaa, biya, alaaa maraat, saddex jeer. Uma qasala saa'ira jasadihi, uu dhaqay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: uqiimat salaatu, salaadii baa la aqimay, wa cudilat isufuuf, sufuuftiina waa la simay. Weli nabigu ma soo bixin. Qiyaaman xaaluu yahay baa leedahay safkaasu kii taagan ama dadka qaa'imiina ay taagan yihiin. Fakharaja, marka uu soo baxay, ilaynaa, rasuulku uu nagu soo baxay sal alla alay wasalam. Falamaa qaama, markuu istaagay, fii musallaahu, Meeshii uu nagu tujin lahaa oo mixraabka markuu istaagay, dakara wuxuu soo xasuustay annahu nabigu junubun inuu janaabo qabo. Faqaala lanaa, wuxuu noo yidhi: ilzimuu makaanakum, meeshiina jooga, meeshiina ha ka dhaqaaqina. Haa, uma rajaca, uu laabtay, xaafaduhu dib ugu laabtay, faاqtasala, uu soo qabaystay. Uma kharaja ilayna, uu nagu soo baxay, walxaal ra'suhu madaxiisu yaqturu, uu hoorinaya oo uu tifqinaya, biyo ee ka daadanayaan biyihii uu ku soo qabaystay. Haa, fakabara, uu takbiirsaday, fasallaynaa macahu, waa la tukannay. Wa canhu radi allahu canhu an Abi Hurayra can inabi sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen caadadoodu, yaqtasiluuna kuwii qabaysta, curaatan ayagoo qaaqaawan. Soomaalida reer baadiyu way samayn jireen, meesha ceelka iyo webiga iyo warta iyo intii laisqaaqaawiya oo dharka layska wada dhiga, tobaneeyo labaatameeye ayaga oo ah ayaa biyaha la wada dabaalan, la wada galahaya, kastuumiya xataa wax la qaba male, waa la wada qaaqaawan yahay. Maxaa reer Bani Israa'iil keliya? Kaana Banuu Israa'iil waxay ahaayeen yaqtasiluuna kuwii qabaysto, curaatan ay oo dhar la'aan oo qaawan, yanduru uu daawanayo oo fiirsanaya cawradiisa bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale cawradiisa uu fiirsanhayo. Wa kaana Muusa, nabi Muuse wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, yaqtasilu waxdahu, lamuuna qabaysan jirin, kaligii buu meel gooni ah au ku qabaysan jiray nabi Muuse, lamuuna qabaysan jirin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi waan ku dhaarannee, maa yamnacu u diidi maayo, ma reebahaya Muusa, nabi Muuse wax kale kama reebaya inuu nala qabaysto. Wuxuu uga cararihayaa an yaktasila inuu qabaysto macanaa, inuu nala qabaysto wuxuu u diidahayaa oo u diidaya annahu aadaru, sheeluu qabaa, sheelo ayuu qabaa. Xaniyaha iyo wixiga waa biyo ka galo oo ee maaragtay baaluhu ay weynaadaan oo maaragtay uu cudur ka galo wey, sheelaa la yidhaha. Sheeluu qabaa oo sheeladaasuu la dhuuman oo naga qarsanaya, wuxuuna noola qabaysanaynin oo hortannada uuna isugu qaawinaynin, sheeluu qabaa. Haa, sheelo darteed ayuu maaragtay noola qabaysanaynin, saasay yidhahdeen reer Bani Israa'iil, saasay ku dacaayadeen jireen. Faqaaluu reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen: wallaahi waan ku dhaaranay, weliba way dhaaranayaan, maa yamnacu u diidi maayo Muusa, nabi Muuse, an yaktasila inuu qabaysta macanaa lijirkana inuu naga qabaysto, ilaa annahu asaga waxa uu ka reebahaya aadaru, sheeluu qabaa. Fadahaba marata, maalin buu baxay nabi Muuse, yaqtasilu asiga oo qabaysanhaya. Fa wadaca, uu saartay meel gooni ah ku qabaysanhaya keligii. Fa wadaca, uu saartay thawbahu, maradiisii, calaa xajari, intuu iska furay ayuu maradiisii dhagax saartay, dhagax ayuu saartay. Fa fara alxajaru, dhagaxii baa maradii kala cararay, dhagaxii ayaa maradii la cararay. Ee maqariib baa dhagax oo kii hashii nabi Saalax oo dhagax ma dhalin. Ilaahay awoodiisa maxay la dhahay? In Allah calaa kulli shayin qadiir weeyaan, wax kasta wuu awoodaa, ha qariibsanin. Dhagaxii baa la cararay, waa biqudrat illaahi, xikmi iyo wix baa loola jeedaa yaa meesha laga wadaa. Fa wadaca, wuu saaray dhagaxii nabi Muuse thawbahu, dharkiisii, maradiisii, calaa xajarin, dhagax buu saaray intuu qubaysanaya. Fa fara alxajaru, dhagaxii baa la cararay, bithawbihi, maradiisa. Fakharaja, wuu ka daba baxay, ilaa maradii uu dhagaxii kala cararay Muuse uu ka daba cararay. Fii isrihi, dhagaxii raadkiisii iyo saantiisii ayuu ka daba cararay, uu ka daba cararay. Yaquulu asagoo afkana kale: thoobii yaa xajaru, daca thoobii yaa xajaru, dhagaxyoo maradayda ii dhig, dhagaxyoo maradayda ii dhig, maradayda ii dhaaf, uu afkana ka leeyahay. Thoobii yaa xajaru, daca thoobii yaa xajaru, ama acdini yaa xajaru thoobi, maradayda isii, maradayda ii dhig, ii dhig uu leeyahay. Dhagaxiina uu la sii cararaya, qoladii uu la cararaya xaggooda, meeshii ay joogeen oo ay ku urursanaayeen reer Bani Israa'iil ayuu rabaa inuu la dhex taga dhagaxu. Thoobi yaa xajaru uu leeyahay, thoobi yaa xajaru, dhagaxoo marada ii dhig. Xataa nadar, xataa intii uu la cararihayay oo uu la dhex taga dhagaxii, nadarad ee ka fiiriso Banuu Israa'iila ilaa Muusa, Muuse bartankoodii markuu la yimaaday, bartamahooda dhagaxii uu istaagay. Dee asagoo qaawaya muu ka daba hari karaa? Asagoo qaawo nabi Muuse ayuu maaragtay la soo ayuu meesha ugu yimaaday. Markaasaa la wada fiiriyey, saa loo wada fiiriyey. Haddii la fiiriyey waa caadi, wuxuu qaba male. Way yaabeen cawradiisii hadday arkeen, way la yaabeen reer Bani Israa'iil oo wixii uu qabay ee lahaayeen. Xataa intii uu dhagaxu la cararayay, nadaran ee ka daawato oo ka fiirsato Banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil, ilaa Muusa, nabi Muuse cawradiisa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranee, maa biMuusa, Muuse ma ahaan, min ba'sin, oo wax cillad iyo wax ceeb oo uu leeyahay Maba jirta saan moodayna ma aha eh. Muxuu gooni ugu qabaysanayay oo isu qarinhaye ha oo unoola qabaysanayne? Cilladba ma qabeen, balaayoba ma qabeen, waa caadi, waa annaga oo kaleete. Maxaa ku dhacay yidhaahdeen oo isu qarinhaye? Faqaaluu, waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil: wallaahi waan ku dhaaranee, maa bi Muusa, Muuse ma ahaane, kuma sugno, min ba'sin, dhibaatadii iyo foolxumadii wixii aan ku sheegayna, cilladii maba qababo. Wa akhada thoobahu, maradiisii buu qaatay, dhagax iyuu qaatay Muuse. Fatafiqa, wuxuu bilaabay, bilxajari, dhagaxii, darban, inuu ul la dhacayo, uu garaacaya. Ilaa maadaama naf uu leeyahay, uu dareemahaya, uu xanuunsanaya, maadaama aqli iyo wixii uu marada kula cararayba uu leeyahay, wuxuu leeyahay uu xanuunsanaya, nafley weeyaane, garaac, garaac oo edbi dhagaxan. Fatafiqa, wuxuu bilaabay Muuse, Nabi Muuse, bilxajari, dhagaxii, darban, inuu garaacaya. Qaala Abu Hurayrata, wuxuu ihi: wallaahi waan ku dhaartee, innahu, Nabi Muuse, lanadamun, nabar iyo boog buu ku reebay, bilxajari, dhagaxii asaga ahaa, sittata oo sabcata, lix nabar ama toddoba nabar oo boog oo bogsatay ayaa markii dambe dhagaxa ayaa lagu arkay. Darban bilxajari, dhagaxii uu garaacahay, ushii uu ku garaacay, astaamo calaamad, sidii qof noolba haddaad ul ku dhufatid meeshu way dilaacaysaa, way baranaysaa. Marka dambe nabar ama ay wax ku dhacaan, nabar buu iyuu yeelanayaa qof, nabar ayaa maarata iyuu yeeshay, uu nabaroobay dhagaxii uu ku garaacay. Marka Ilaahay wuxuu tusaya waxaan ay ku sheegahayaan inuu bari ka yahay oo ceeb uuna lahayn ayuu Ilaahay uu tusaya. Wuxuu dhagaxa uu ugu soo diray oo dhagaxa uu ula cararay oo uu dhexgeeyey, waa la bari yeelahay, Ilaahay wuu bari yeelahay. Wa canhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baynamaa waqti. Marka ma bannaana, ceeb wey maanta in yani maanta dad waaweyn ee wada qubaystaan, dhar iska dhigaan, walow rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, dumar keligood ha ahaadeen, rag keligood ha ahaadeen, in cawrada maaragtay xataa cunug hadduu mumayis yahay, 6 sano 7 sano uu yahay, in maaragtay hortiisa lagu qabaysanin, cawrada aanan la tusin. Ee rag iyo dumar wuxuu doona, haddii hooyo tahay, hadduu aabba yahay, aan maaragtay oo la baro waxan inay ceeb yihiin, sharcigu uuna ogoleen, ee ayaga xataa dhexdooda, yaryar dhexdooda inayna wada qubaysanin, baaf wada gelin, ee cawradooda kala ilaashadaan ayaa loogu talagalay, oo adaabta iyo wixigaa lagu koriyo. Wa canhu radi Allaahu canhu, intaa dhilahay homarkii iyo wixigii ma ka shaqaysay? Haa, uu macallinku ku soo siiyey aaway? Waxaa lagu dirsaday waxaana macno lahayn oo maalaa yacni ah, oo berina maaragtay aan lagu odhanayni, ajirna lagaa siinayni, oo wixii oo lugooyo oo gaalnimo iyo fisqi iyo ciyaaru suuqnimo iyo dullinimo u dambaysiinaysa iyo cawaaqad xumo. Waa inaa adaabta Islaamka iyo wixii maaragtay looga baahnaa in la bara weeyaan, oo berina lagaala xisaabtamahayo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu weeyaan. Wa canhu radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: baynamaa waqti Ayuubu, Nabi Ayuub, yaqtasilu, uu qubaysanaya, curyaanan, asagoo qaawan oo dhar la'aan. Dharna waa lagu qabaysan karaa, dhar la'aanna waa la qabaysan karaa, qofka hadduu meel bareefad oo keliga uu joogo, haa, ama duur ha ahaan ama masquul keliga isku soo xidhay. Curyaanan, isagoo qaawan oo dhar la'aan uu qubaysanaya Nabi Ayuub, fa khara, waxaa ku soo hooray oo cirka kaga soo daatay, calayhi, calaa Ayuub, Ayuub korkiisa, Nabi Ayuub, jaraadun, ayax, koraankor, dayax, koraankoro yaa maanta dayax ayaa roob camal ugu soo daay, cirka uga soo daatay. Fakhara calayhi, waxaa ku soo hoobtay calayhi dushiisa, jaraadun, ayax oo min dahabin, dahab u eg, midabka dahabka oo kale amaa dahab ka samaysan. Fa jacala, wuxuu bilaabay Ayuubu, Nabi Ayuub, yaxfi, inuu xaabsanhayo, fii thawbi, maradiisa uu ku aruursanhayo. Maanta nicmi iyo wuxuuba Ilaahay ku siiyey yuuna kaa fakanine, dahabkan aruursuyne. Wuxuu bilaabay inuu go'iisa ku aruursanayo, maradiisa uu ku xaabsanayo. Yaxuu, fajacala, wuxuu bilaabay Nabi Ayuub yaxfi, inuu xaabsanayo, uruursanayo ayaxii dahabka ahaa, fii thawbii, maradiisa. Fanaadaahu rabbu, rabbigiisa u dhawaaqay, rabbigiisa ayaa Ayuub u dhawaaqay. Nabi Ayuub wuxuu yidhi: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun, miyaanan ahayn, aqnaytuka, maal buu Ilaahay siiyo, taajir buu ahaa, wax kugu filan oo hanti ah miyaanan ku siinin? Maxay tahay waxaad aruursanaysa? Fanaadaahu rabbu, rabbigiisa u dhawaaqay Ayuub: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun, miyaanan ahayn, aqnaytuka, kii ku kaafiyey oo qani kaa dhigay, amaa tara, waxaa haddaad u jeedid yaa oo maal, amaa tara, waxaad u jeedid oo aad og tahay oo maal oo hantiya miyaanan ku siin? Ama amaa tara, waxaa cayayaankan iyo dixrigan aad aruursanaysid wax kaaga filan oo hanti ah miyaanan ku siinin? Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ayuub: Balaa, nacam, Ilaahay wax igu filan waad isiisay. Wa cizatiga, sharaftaadii, cizadaadii, awooddaadaan ku dhaartee. Walaakine laa qinaa, kaaftoon iyo maaram iyo ka maarmitaan, lii ani iima sugnaani can barakatihi. Ani waan barakeesanaya, waa wax xaggaaga ka yimid oo ani baraka ahaan iyo wixii ahaan baan u qaadanaya mooye, baahi iyo laxjecla iyo adduunye jeceel iyo baahi aan u qabo ma u qaadanayo, laakiin baraka ahaan baan u qaadanaya, waan barakeesanaya. Walaakina laa qina, ka maaram iima sugnaani inaan ka maarmo, lii aniga, can barakatika, barakadaada aan ka maarmo, saasaan u qaadanaya. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya qofku keligii meel keligii hadduu joogo inuu asagoo qaawan oo dhar la'aan oo cidna ayna u jeedin inuu ku qabaysan karo. Waaqi nabiga ayuu uu qubaysanaya. Wa can Ummi Haani waxaa laga wari radi Allahu canha binti Abi Maarane ee Aalib ila Abi Taalib oo Cali la dhalatay, Ummu Haani Faaqidaan la odhanhaye. Qaalad waxay tiri Ummu Haani: dahabtu, waan tagay, waan baxay, ilaa rasuul, rasuulka xaggiisaan aaday, guriga rasuulkaan aaday bay tiri Ummu Haani oo Faaqida ah, Haani hooyadiis. Caama alfatxi, sanadii sideedaad oo Maka la furtay oo Maka mushrikiinta laga qabsaday ayaan guriga rasuulka aadee tiri. Dahabtu, waan baxo, waan aaday, waan qabtay, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay xaggiisaan qabtay oo iyaan aaday. Caama alfatxi, sanadkii Maka la xoreeyey oo gaalada laga qabsaday. Fawajadtu, waan la kulmay, waan helooday, hu oo rasuulkii yaqtasilu, asagoo qabaysanaya ayaan ka kor imid. Wa Faatimatu, gabadhiisa Faatima ana, tasturuhu, ee mare u dallaanimeysay oo mare ay ku xijaabtay ee mare saa ugu wareejisay, oo amaa gadaashiisa intay istaagtay ee mare saa u kala qabatay oo marada ay ku xijaabayso ee dadka indhahooda ay kaga asturayso, meel bannaana wuu ku qabaysanaya. Yaqtasilu waa leeda oo Maka ka yara baxsan. Ilaa rasuulku markuu Maka imaanaya amaa muxrim ha ahaada amaa caadi ha u soo galee, wuu soo qabaysan jiray. Saasaana sunno oo iyaa fadli badan. Qof alla qofkii Maka galaya, amaa cumreyso ama ha cumreysanin, amaa xaj u gal amaa cumro u gale, amaa cumro la'aan iyo xaj la'aan gal eh, waa inaad bannaanka ku soo qabaysataa intaanan soo gelin. Fawajadtu, waan helee tiri, hu oo rasuulkii baa la kulmay, yaqtasilu, isagoo qabaysanay, wa Faatimatu, gabadhiisa Faatimana, tasturhu, mare ay ku xijaabayso, indhaha dadka ay kaga xijaabayso. Faqaala wuxuu yidhi: man haadihi? Qofkan hadlaysa waa tumo, waa tee? Faqultu waxaan idhi: ana Ummu Haani, rasuul Allah, Ummu Haani baan ahay, Haani hooyadiis baan ahay oo Faaqidhaa iyaan ahay, Faaqidhaan ahay, Ummu Haani baan ahay, haa, iyaan ahay. Sabab qof kasta oo qaawan oo qubaysanaya oo qabays ku jira oo qaawan inuu hadli kara iyaa xadiiska loo daliishanaya. Rasuulku waa qubaysanaya, wuu qabaysanaya haddii la yidhaahna 90% inuu dhar la'aan ahaabaa dhici karto, inuu dhar qabayna waa dhici kartaa. Laakiin maadaama mare lagu xijaabay oo Faatima ee maanta mare saa ugu qabatay, gadaashiisa intay istaag ee ka sii jeedo, iyaa maradiina saas ee ugu ballaarisay, asagayna maanta gadaasheeduu ku qubaysanaya, maradiina saasay u qabatay, wayna ka sii jeedaa. Ilaa waa aabbaheed, inkastoo aabbaheed uu yahay cawradiisa iyo wixigiisa looma ogola inay aragto, way ka sii jeesatay. Markaasuu yidhaha Faatimoy, waaya gabadhan kula qofkan kula hadlayso? Markaas ayadii baa hadasho, Ummu Haani waxay tiri Ummu Haani weeyaan. Waxayna ugu timi laba nin oo dumaashigeeda ayuu Cali rabay inuu laayo, intay ka soo carareen ayay gurigeeda soo galeen, uu ka soo dabagalo, waa laam buu yidhi, waa madaxaan ka guri haya Cali ibn Abi Taalib oo walaalkeeda. Markaasay tiri maya, anigaa magan geliyey, waana dumaashiyaalkii, anee magan iigu soo carareen, magantana waa la badbaadiyaa, ammaan baa la siiyaa, nabadgelyaa la siiyaa, ma laanaysid, gurigayga kuma dhex dilaysid, nabadgelyaa siiyey, ammaan baa siiyey, magan bay ii yihiin iyo maya. Marka way ka xoog weyneen oo marka xoog intay taqaatiqisay guriga ka soo saartay, bannaanka u soo tuurtay Cali. Markaasay nabiga dacwo ugu timid. Markaasu wuxuu yidhi haddaaban adig magan gelisay Faaqidmay, waxaad adig magangelyo a siisay, annaguna waa magan gelinnay, cid taabanaysa male, Cali iyo qof kalena ma soo agmari karaan, ammaan bay yihiin. Saasay dacwadaas ay ugu imaatay. Markaasu qofka isagoo qabaysanaya oo qaawan inuu hadli karo ayaa xadiiska loo daliishaya oo laga qaadan oo laga faa'iidaysanaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam laqiyahu, waa la kulmay, huwa Abu Hureyru nabigu la kulmay, fii bacdi turuqi lmadiina, Madiine wadooyinkeeda wadda ka mida, jid ka mida ayay Abu Hureyre iyo nabigu isaga hor yimaadeen, isaga hor yimaadeen. Luqluuqoo luqluuqi madiinaad ka mid, jidadkeeda ka mid ah. Laqiyahu uu la kulmay annabiyu sal alay wasalam huwa Abu Hureyre fii bacdi turuqi lmadiina, Madiine jidadkeeda jid ka mid ah. Wa huwa baale Abu Hureyrane xilligaa uu nabiga uu ka hor yimaaday junubun, uu janaabo qabay, uu janaabo qabay, uu janaabaysnaa ayuu nabiga ka hor yimid. Qaala markuu nabiga arkay ayuu gooye. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: Fankharastu minhu, waan u jaray, waan u gooyey meel dheer asagoo hortayda ka soo socdo. Markaan arkay kas intaan dhulka fiiriy, qofaan arkayna camal intaan iska dhigay ayaa meel luuqa galay oo u jaray oo u gooyey. Wuxuu diiday anoo janaabo qaba inaan nabiga salaamo oo gacan ku salaamo ama aan la kulmo. Oo wuxuu Abu Hureyra aaminsanaa qofka hadduu janaabo qaba inuu najaasaysan yahay oo mutanajis uu yahay, saasuu aaminsanaa. Anoo najaasaysan nabiga hala kulmin buu yidhi. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: fankharastu, waan leenahay, waan u gooyey, waan u jaray minhu nabiga. Fadahabtu, waan tagay, waan laabtay, dib baan u laabtay oo xaafadaan u laabto. Fakhtasaltu, waan soo qubaystay, waan soo maydhay. Uma ji'tu, markaan soo qubaystay kabacdi ayaanu imid. Nabiguna wuxuu yidhi: ninkii Abu Hureyre oo kugu soo socday oo aad arkaysay ma buubay, ma dhulkaa la go'ay, inteebuu ka baxay? Waa kii kugu soo socday oo hortaada ka soo socday, aaway? Uu yaabay rasuul, uu yaabay. Haddaan loo waxyoonin ma ogaan kara nabigu, muuna odhanin karaamaday iyo wixii aan ku ogaan. In loo waxyoodo oo loo sheego oo ninka aad raadinaysid oo maskaxdaada aad ku wareejinaysid halkaasoo aadu waxyi loogu sheega mooyaane si kale kuma ogaanayn. Qof aan loo waxyoonayna, aan nabi ahayn, aan wixi ahayn, see buu ku leeyahay cilmi qayb iyo wax kasto yaan ogaan karaa? Rasuulka Ilaahay baana ogeyn, waan ogaanaynin bikayri waxyi. Fadahabtu, waan tagu yidhi Abu Hureyra. Markaan nabiga u gooyey, intaan jiireeyoo kala fireeyey ayaan u laabtay xaafadii. Fakhtasaltu, waan soo qabays. Uma ji'tu, waan soo laabtay. Markaan soo qabays kabacdi nabigaan soo laabtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayna kunta yaa Abaa Hureyra? Way Abu Hureyra, waan kuu jeeday ey, hortaydhaad ka soo socotay ey, inteed ka baxday? Waamanku waa yaabanaa e, ninkii ma dhulkaa la go'ay? Maxaa ku dhacay? Muxuu ahaa? Ma indhahaaga, ma adigaa indhahaagu ee wax kale ku tusayeen? Yaaban isiri e, maxaa kugu dhacay, Abu Hureyro? Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: ayna kunta, intaad ka baxday yaa Abaa Hureyra? Qaala wuxuu yidhi: kuntu junuban, rasuul Allow, janaabaan qabay oo waan janaabaysnaa oo fakarihtu, waxaan dhibsaday oo aan nacay, an ujaalisika, inaan kula fadhiisto, wa ana anigu calaa kayri tahaarat, anoona daahir ahayn oo janaabo qabo oo najaasaysan inaan kula fadhiisto ayaan dhibsaday oo naftu isii waayday. Fakarihtu, waan karaahiystay, an ujaalisika, inaan kula fadhiisto, wa ana anigu calaa kayri tahaarat, anoona daahir ahayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: subxaana Allah, waa yaab, ilaahaa hufan, ilaahaa nasahan, subxaana Allah, ina almu'mina, qofka mu'minka, laa yanjusu xayan wa meytan, qof mu'min ah miyaa ma noqdo maaragtay ee maxaa ku ilaayay ee ma najaasooba. Qof mu'min ee mu'min baa tahay ee see u najaasoobaysaa oo mutanajis baan ahnayn? Oo rasuulka shayga maaragtay ee markuu Abu Hureyre uu leeyahay qof mu'min ah ma najaasooba, mu'min baan kuu maleen buu dhihi karaa mooye, cala alxaqiiqa haddaanan loo waxyoonin oo aan loo caddaynin ma dhihi kara mu'min baa tahay. Maxaa yeelay mu'minnimadii iimaanku waa wax qarsoon, qofkuu Ilaahay ogeysiiyey oo nabiyaashii iyo wixii mooyaane Ilaahay baa ogaan kara, iyo inuu u sheego uu Ilaahay u waxyoonoo yidhaa hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo waa mu'min mooyaane qof iska socda ma dhihi kartid waa mu'min. Gabadha waa mu'minad ama hebel waa mu'min ma dhihi karti, xaaraan wey, ma bannaano. Laakiin waa dhihi kartaa qofka inuu mu'min yahaan u malaynaya, danni baad ag dhigaysaa, malaag ag dhigaysaa, mu'min inuu yahay ama mu'mina inay taan u maleen baad dhihi kartaa mooyaane ma dhihi karta cala tuul waa mu'min. Ooliyanimaduna waa nooca ooliya quraan maa layidha, calaamadaasuu leeyahay, timaraabuu leeyahay, daroogaduu cabbaa, jaadka uu cunaa, daroogada sigaarkuu buujiyaa, naayuhuu ku dhex niikiyaa, ee timaraaba uska uu leeyahay, uu buubaa, badduu galaa, halkaasu ka baxaa, kaasaa owliya. Alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxaa shardi looga dhigay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofan Ilaahay ma oqoonin oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo mushrik ah oo qabri caabudaya, qabri meytaad u yeedhanaya, markuu u yeedhana la cadaabahaya, qabriga lagu cariirinaya, yaa naarta lagu waxeenaya, yaa owliya sheeganaya oo meesha yaa Allah uu dhigaya, yaa fulaan, yaa owliya odhanaya oo mushrik, nacuudu billahi. Marka Abu Hureyra markuu leeyahay qof mu'mina ma najaasoom, Ilaaha u caddeeyey mu'minnimadiisa oo u sheego, waxyiguu ku ogaaday. Can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu annahu Cumar ibnu Khadaab sa'ala nabiy, nabigu su'aalay sal alay wasalam. Cumar ibnu Khadaab baa nabiga wuxuu weydiiyey: an yarqudu, ma seexan karaa, axadunaa, midkanagu, wa huwa junuubun, asigoo janaabo qaba, qof aan janaabo ka qabaysanin oo janaabo qaba inuu seexda ma u bannaantay, rasuul Allow? An yarqudu, ma seexan karaa, axadunaa, midkanagu, wahuwa junuubun, asigoo janaabo qaba? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, uu seexan karaa asagoo janaabadii ka qabaysanin, laakiin bishardi idaa tawada'a, ha qubaysanine, janaabada markaad gashid weysayso.
Adoo weyse qabo seexo, hadhuu markaad soo toostoo diyaar noqo, janaabada ka qabaysa markaas. Laakiin janaabaan galihaya, mana weysaysanaya, mana qubaysanaya, saasaan ku seexanayaa, maya, hayeeli. Qaala nabigu wuxuu lehe nacam, waa goorma uu seexan kara, laakiin idaa tawada'a, markuu weyse qaadho wey, axadukum midkiin uu weysaysto, falyarqud, ha seexdo, wa huwa junuban, isagoo janaabo qabo ha seexdo. Markuu weyse qaadho uu weysaysto ha seexdo, weyse la'aan yuuna seexanin. Maanta janaabadiina way ka fududaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu uhi idaa jalasaha bayna shucabiha alarbaca, afarteeda adin markuu dhexdooda uu gala, uu kala dhex gala afarteeda farqood, afarteeda adin, afarteeda laamood, afarteeda waaxood, haweenayda ninku markuu kala dhex gala uu isku beega ee alarbaca ee afartaan, uma jahadahaa, shiish iyo maanta ijtihaad iyo dadaal iyo wixii uu sameeyo uu cabbaysto, faqad wajaba alquslu, qabayskii uu waajibay. Afarta waaxood oo la leeyahay hadduu kala dhex gala qabayskii uu waajibay, ijtihaadna uu sameeya, yacni xubinka taranka xubinka kale oo taranka khitaaneenku ay kulmaan, isdhex galaan, sida bahalka miilka indhakuusha haweenku ay ku indhakuushaan ama cadarkaba saa loo geliyo oo looga soo dhex saara, ee meeshaas labadaa qalab ee isdhex galaan oo uu ku hubsado, uu ku toosiye, uu ku beego, qabayskii waa waajibay. Amaa biyaha ka yimaadeen oo minaha ka soo bax amaa minihii ka soo bixin, labadaa qalabba hadday istaabtaan oo isgalaan bayna shucabi alarbaci, afarteeda waaxood, afarteeda adin, waa labadeeda gacmood iyo labadeeda lugood baa leeyahay. Culimo kalena wax kale sheegaan tafsiir kale, laakiin tafsiirkaasaa ugu muhiimsan. Labadeeda lugood iyo labadeeda gacmood bartankooda, afartaa waaxood markuu isku aadiyo, labadii qalabna ee is-abbaaraan, israadsadaan, ee maad ee isgalaan, bes weeyaa qabayskii. Amaa biyaha ka yimaadeen amaa biyahii ka soo bixine, qabaysku waa waajibay. Haa, qabaysku waa waajib. Xadiiska odhanaya almaa'u min almaa'i, markay biyo soo baxaan oo mini soo baxdo uunbaa la qubaysanaya, mansuukh weeyaan, kaa waa la nasakhay, waa expire weeyaan. Awalul islaam uu ahaa. Marba haddee labadaa xubnood ee istaabtaan oo isgalaan oo miil camal isu galaan, ee saa isu galaan, amaa biyo miniha labadoodaba ha ka soo bixin ama labadoodaba waxba yayna ka soo bixin, maaragtay, oo ayagoo qalleela ha kala tageen, ee maaragtay qabayskii u waajibay. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.